Waa dhacdo ugub ah oo xanuun badan oo meelkadhac ku ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka in hablo yaryar oo isku qoys ah jira 4 sano iyo 3 sano isku mar la wada kufsado. Markii ay soo shacbaxday arrintan kufsiga hablaha yaryar ayaa xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddi hoosaadka xuquuqul insaanka ee baarlamaanku, waxay booqdeen cisbitaalka Madiina oo lagu daaweynayo labadan gabdhood si ay ugu kuurgalaan xaaladda caafimaad ee labadan gabdhood. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, ayaa ka warbixiyey xaaladda labada bukaan ee dhaawaca qaba, waxaana uu sheegay in gabdhahan yaryar loo geystay kufsi.
Laba gabar oo midna 4 jir ah, midna 3 jir ah oo la kufsaday oo si xun dhaawac u gaaray oo dhaawacooda aan la tacaalo hayno isbitaalka. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa xaqooda in lasoo dhiciyo, wixii dhibkaas geystay cadaaladda inay maraan oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo.
Waalidiinta dhalay gabdhahan yaryar oo wejigooda ay ka muuqatay murugo iyo dareen waalidnimo leh ayaa waxa ay ka sheekeeyeen waxaa dhacay.
Waxaa laga rabaa qofkii macnaha oo maanta walaalo aha islaamka, ummata rasuulka, intii dal joogta, intii dibadda joogta, waxaan ka rabnaa inana caawiyaan. Gabdhihii waa iska furmeen, 3 sano midaa jirta, mid 4 jir waaye. Gabdhihii oo rafaasano iska dandaraysanaan kasoo qaadnay meel boodboodka la dhahay Afgooye. Hal habeen iyo hal maalin maadaa waysanayo.
Gabadhayda habeenkii oo dhan saan u raadinayay, subaxii halka sac iyo barkaan helay oo meel cidlada aan ka soo qaaday ayadoo waa arxan daran. Marka alxamdulilah, gabadhaydii aadaan ugu xumahay. Inta dhibkaas geysatayna waxaan ka codsanaa dowladda inuu Ilaahay gacantooda inuu soo geliyo oo sida lagu soo qaban lahaa in laygu dadaalo gabadhaydii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo aan wax ka weydiinay falkan ayaa sheegay in dad badan oo ku eedeysan lasoo qabqabtay, ciddii lagu helana sharciga la waafajin doono.
Waxaan ku xaqiijin karaa 18 qof oo faldambiyeedka looga shakisan yahay inay xiran yihiin, ay ku xiran yihiin, welina baaritaan ay ka wada qayb qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo shacabka qaybahooda kala duwan ee ururka haweenka ee gobolka iyo kan degmada iyo ciidamada amniga, maamulka qaybihiisa kala duwan, intaba ay iska kaashanayaan inay socdaan. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, annagoo mar walbaba garab taagan ehelada caruurtan yaryar ee runtii iyo waalidiintooda, haddana inaan sii xoojin doono oon dardar gelin doono in cadaaladda la hor keeno.
Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise iyo Xildhibaan Nuur Sido Baaba, guddi hoosaadka ee xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, ayaa hay-adaha amniga ugu baaqay in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo dembiilayaasha geystay falkan foosha xun.
Annagoo ku hadlayna magaca guddiga xuquuqulinsaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan soo gaarnay isbitaalka Madiina. Agaasimaha wuu nooga warbixiyey gabdhaha xaaladooda waxay ku jirtaa serious. Wuxuu noo sheegay in ay qaliin geli doonaan ilaa saddex goor oo qaliin inay geli doonaan, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaali doono. Ka guddi ahaan waxaan codsanaynaa in lasoo qabta arxanlaawayaashii u geystay carruurta yaryarka falo gaboodfalka ah.
Kii sameeyey falkan arxandarrada ah wuxuu ka tegey, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ka tegey dhaqankeenii suubanaa ee Soomaalinimo, wuxuu ka tegey dhaqankii islaamnimo, wuxuu ka tegey dhaqankii, maxaan ku idhahdaa, ee soo jireenka ee wiilasheena Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo qabtaan, ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ay laamaha amniga ah in ay hawshan ay ku dhaqaaqaan, jawaab degdegana ay ka soo siiyaan waalidiintan, cadaaladna ay helaan ubadkan yaryara sabiga ah, isreerjiifka ah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.